Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa maanta si rasmi waxa uga furmay magaalada Muqdisho. Waxaa sii kordhaya khasaaraha weerarkii hoteelka Naasa Hablood 2, iyadoo wasaaradda amniga dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in saddex ka mid a dadkii weerar ka geystay hoteelkaasi ay gacanta ku dhigeen. Shir deg dega oo yeesheen golaha wasiiradana waxaa xilalka looga qaaday taliyayaasha booliska iyo nabad sugidda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa waxa uu xariga ka jiray qeyb cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow ku daawan doontaan warka. U diyaar garooba wararkaasi, balse aan ka hormariyo qadaro adeega bulshada. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka degayeesha ayaa waxay xilalka ka qaadeen taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Muqdisho Maxamed Ciise Maxamuud.
Xilka qaadista lagu sameeyey taliyaha ciidanka booliiska iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda waxay ka dambeysay kadib kulan golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa warbixino looga dhageystay wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin kale oo golaha wasiirada ka tirsan, waxaana wasiirka amniga uu ka warbixiyey natiijada baaritaanka qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska 14-ka Oktoobar oo ay ku dhinteen in ka badan 300 oo ruux, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale wasiirro xukuumadda ka tirsan ayaa warbixino laga dhageystay. Natiijada kulanka golaha wasiirada waxaa warbaahinta u aqriyey Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya.
Wasiirka ayaa sidoo kale ka warbixiyey dhacdadii shalay ee Hotel Naasa Hablood 2 oo uu sheegay in ilaa 27 qof ay ku geeriyoodeen, dad badan oo dhaawacana ay jireen, dad badan oo hoteelka ku xanibnaana ay ciidamada u gurmadeen geesiyaasha ah soona badbaadiyeen. Wasiirka ayaa sheegay in 5 maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay falkaas fuliyeen, laba ka mid ahna midna gaarigii ku qarxay, mid kalena afaafka hoteelka ku qarxay, halka saddexdii kale ee dagaalamaysay hoteelka gudaha u galayna ugu dambeyntii gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada geesiyaasha, haddana ay ku socdaan waraysiyo lala yeelanayo. Dood dheer ayay golaha wasiirada ka yeesheen arrimaha amniga iyo nabadeynta, soona jeediyey talooyin muhiim ah oo lagu horumarinayo amniga dalka, iyadoo cashar laga baranayo dhacdooyinka hore u dhacay. Golaha wasiirada waxay istuseen in loo baahan yahay isla xisaabtan dhab ah inuu jiro. Intaas kadib wasiirka amniga ayaa golaha wasiirada wuxuu ka codsaday si isla xisaabtan u dhaco in xilalka laga qaado taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka si loo helo isla xisaabtan dhab ah. Golaha wasiirada ayaa dood dheer ka yeeshay tala soo jeedintaas wasiirka, ugu dambeyntiina cod aqlabiyad leh u qaaday in xilalka laga qaado taliyaha booliiska Soomaaliyeed Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid iyo agaasimaha nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe.
Bishan Oktoobar laba qarax oo dad badan ay ku dhinteen ayaa Muqdisho ka dhacay, waxaana qaraxa ugu badan ee saameynta uu geystay uu ahaa 14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay Zobe. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxa uu hambalyo u diray taageerayaashiisa, sidoo kalena waxa uu ka hadlay inta ka harsan ololaha doorashada Somaliland, sida uu kusoo warramaya waryaheena magaalada Hargeysa Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Musharaxa jagada madaxweynaha xisbiga talada haya Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay gudaha Hargeysa ayaa fariin hambalya u diray guud ahaanba shacbiga Somaliland, gaar ahaana taageerayaasha si weyn u taabacsan xisbiga talada haya Kulmiye ee saddexdii cishe laga soo gudbay ololaha xisbigu u lahaa isu soo baxaya, sidoo kale cududa ku muujiyay gobolada iyo degmooyinka Somaliland.
Xisbiyadoo dhan baan hambalyaynayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolada iyo degmooyinka iyo tuulayaasha iyo meel walba cududii ay muujiyeen iyo niyadsamidii iyo kalgacalkii ay u muujiyeen xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxa uu xusay in ololahooda maalmaha u harsan ay sii joogtayn doonaan marka laga yimaado maalinta Jimcaha ee fawda inagu soo hayso xisbigu u leeyahay, isagoona tilmaamay in wakhtigu ay soo koobi doonaan kasakow dhanka kale ay samayn doonaan taakulaynta iyo sidoo kale u gargaaridda dadka tabaalaysan ee ku sugan jeelalka iyo sidoo kale cisbitaalada.
Saddexda cishaa hadhay saddexdaba waa wadaya banaanbaxyadii fagaarayaasha. Maalinta Jimcaha ah oo maalin cibaadaha waa soo gaabinaynaa saacadihii ay banaanbaxyada jireen si salaada loo tukado. Waxaa kaloo ku daraynaa inaanu samafal bixino cusbitaalada iyo xeryaha agoomaha gobolada oo dhan.
Waxa uu ka digay in taageerayaal sita calanka xisbiga talada haya Kulmiye islamarkaana xisbigiisa taabacsan iyo musharaxnimadiisa ay sameeyaan wax ka baxsan anshaxa iyo asluubta suuban.
Ma ogolin dhallinyarada Kulmiye inay wax falxumo ah ama xisbiyada kale wax u dhimaaya ama qaranka nabadgelyadiisa waxyeeleynaya, ma ogolin. Mana ogolin in magaca Kulmiye cid ku labisan ama astaanta wata ay ku kacdo wax sharciga ka baxsan ama xeer nidaamka ololaha.
Waxa uu khalad ku tilmaamay in lagu dhaliilo Somaliland muwaadiniinteeda qurbajoognimada, isagoo dhanka kalena si toosa isu barbardhigay isaga iyo sidoo kale musharaxiinta loolanka adag uu ka dhexeeyo ee doorashada ay ku hirdami doonaan waxyaabaha uu kaga wanaagsan yahay ee dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqaalaha ee gudaha Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan caddeeyo muwaadiniinta Somaliland, xeerku ayaa qeexaya xuquuqda u siman yihiin qurba joog iyo daljoogba. Layskuma eedeyn karo, lagama xigsan karo qofku waa qurba joog, xuquuqta waddankuu la mid yahay lama kala sooci karo, waa qalad. Waxaanan soo qaadanaynaa xeerka muwaadinka oo sheegaya 26-kii Juun qofkii labada waalid halkan ku noolaayeen inuu yahay muwaadin Somaliland. Qurbajoog wax badan bay dalka tareen, dhaqaalay tareen, horumar bay keeneen, aqoon bay keeneen, waa qadaraynaa, waa ixtiraamaynaa. Laakiin marka qof lala hadlaayo ayuu ku dhex dhumana qurbajooga. Saddexa murashaxaan ku tartamaynaa waxaa laga hadlay tacliinta. Labada murashax ee madaxweyne musharaxan labadaba waxa ogaansanahay tacliinta Somaliland halkay marayso, dhibaatada qabto, horumarkay samaynayso, waxay u baahan tahay. Waayo aniga gurigaygaan ka ogahay dhammaan carruurta waxay dhigtaa dugsiyada Somaliland laga bilaabay elementary ilaa jaamacad tirteena. Iyagu hadday duray qaadaan GPS ki Finland bay tagaan, taasina sax maaha. Markaad madaxweyne qosarka waanaad la wadaagtaa adiga faamigaagu waa faamilayaasha kale. Anigu hooyada 80 jir ah waxaa qalliin degdeg oo culus bay u baahatay dhowr sano ka hor. Dr. Biixi iyo Dr. Koon baa qalay, waana ku guulaysteen. Mid aad u culusna wuu ahaa. Dhaqaalu baa waxay 7% miisaaniyadda dalka ayaa cuntada noo soo saaraysa, food security. Kulmiye waxaa ka go'an 5ta sano dambe haddii la qorshe ku jirta in uu 2022-ka gaarsiiya in 80% cuntada aynu la soo baxno. Waxaa la beeraya ilaa 13 kilomitir oo qura goor walba.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa aas qaran u sameeyey Allah u naxariistay wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulkaasi oo ka mid noqday dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho, sida uu kusoo warramayay waryaheena magaalada Baydhabo Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa aas qaran maanta u sameeyey Allah u naxariistay wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Madoobe Nuunow Maxamed oo shalayto gelinkii dambe ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday Hotel Naasa Hablood 2 oo ku yaala magaalada Muqdisho. Meydka wasiirka oo diyaarad loogu soo qaaday magaalada Muqdisho markii la keenay magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka qayb qaatay aasitaankiisa mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka tacsiyeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Madoobe Nuunow Maxamed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaa ilaahi rafaday dadkii u horreeyey ereen runtii geerida saaxiibkay saameyn gaar ah iilataana dadka miyid yeeshaanee kumadaha ilaa iyo midi qaraxga dhiyaay wal ku yar 400 mitira injari tuma i kowsa ahayti midi qaraxga dhii siyeedsa amala shal tabni hadaladii una ka ballangnay dadkan i dalkanse wallanka gobodahaaye hortay yaala tacsida way la qabay saaxiibadii oo horreeyey.
Ilaahay wali ku codsadaan inay walaalkan mayla raaya janaatul firdaws ku waraabi. Ilaahay intii lamad ee maalintan dhamatay mayla raaya janaatul firdaws ku waraabi. Ehelka sabar alle ka arsaaga insha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xildhibaan Ibraahim Yarow Isxaaq ayaa isna ka qaybgalay aaska qaran ee loo sameeyey wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed, asigoona ka tacsiyeeyey geerida wasiirka.
Kale muslimiin ee Soomaali ee la xasuuqay qaraxii Xaaji Madow ka dhamadayna Alla naxariis dhammaantiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii eheladahay Marxuum Madow Nuunow ehelshay iyo dhammaan ehelada marxuumiinta Ilaahay subxaana wa tacaala qalbijo hongobooji, sabar iimaan Allih sii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed sabar Allih sii. Reer Koonfur Galbeed, dhammaan dowladda, madaxdii iyo shacabka, Ilaahay weynaha waxayda intacsiyeen sabar iimaan Allihina sii dhammaanteen.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Wadani ay awoodi waayeen ololaha doorashada Somaliland, sida uu kusoo warramaya waryaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish oo warbixintan inooga soo diray magaalada Ceergaabo.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Gaafadhi oo warbaahinta qaarkeed kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ka warramay arrimo dhowr ay ka mid yihiin hakadka xisbiga Wadani uu ku sameeyey isu soo baxyadii ololihiisa doorashada, taasoo afhayeenka xisbiga Kulmiye ku tilmaamay in xisbiga Wadani uu tahli kari waayey sii wadista ololaha doorashooyinka, islamarkaana ay gabasho ka dhiganayaan quudinta dadka danyarta.
Ogtihiin maanta inay ahayd maalintii Waddani u lahaa, Waddanina uu dib uga laabtay xafladihii iyo dabaaldegyadii iyo banaanbaxyadii uu dib uga laabtay, isaga oo ku marmarsooday inuu kharashkii ku bixi lahaa ugu deeqayo dadweynaha maatada ee jilicsan. Waa nasiib wanaag horta hadday maanta xasuusteen in waddanka dad maata oo jilicsan oo baahani ay joogaan. Waxaynuna arki doonaa bal dhulka ay wax siiyaan iyo dadka ay wax gaadhsiiyaan iyo waxay siiyaan iyo waxay gaadhsiiyaanna waynu arki. Waxse hubaala in ay maanta dani u run sheegtay oo ay tahli kari waayeen inay ololihii doorashada sii wadaan. Wax badan bay ordeen, calama la ordeen, dhirta ku taxeen, marba guri geeyeen, dhiigbaxeen wakhti aan wakhtigeediiba la gaadhin. Xalaale wax uga kordhay ma jirto. Waxaynu ka faa'iideen waxa weeyaan inay maanta tahli kari waayaan oo ay xiiqeen, rogcadaagii baa ka daba yimi. Waxaanu leenahay talaxumada jabka noocaas oo kale ah bay keentaa. Waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynay inuu xisbiga Kulmiye guul aan muran lahayn inuu kusoo bixi doono.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Gaafadhi ayaa sidoo kalena ka hadlay khudbadii uu magaalada Boorame ka jeediyey murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, taasoo uu sheegay afhayeenku in khudbadaasi dareen siyaasadeed iyo colaad ay kicisay.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani khudbaddii uu ka akhriyey maalintii dhoweyto Boorama waxa weeyaan waa khudbad dareen badan iyo xanuun badan kicisay, in dhowr meelood iyo dad badan ka hadlaanna nuxurka ay lahayd ayaa kalif, iyadoo dad badan ay ka hadleen haddana waa ila noqon weyda aniga lafteedu inaan ka aamusnaado. Waxay muujinaysaa cunfiga iyo colaadda ku jirta xisbiga Waddani bay muujinaysaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Siyaasi ka mid ah xisbiga Wadani ayaa waxa uu shaaciyey inuu ka baxay xisbiga Wadani, sidoo kalena uu ku biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye, sida uu kusoo warramayay waryaheena Zakariya Nuux Ibraahim.
Brofeser Axmed Sheekh Nuur Ducaale oo ka tirsan aqoon-yahanka gobolka Gabiley kana tirsanaa golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inuu iska casilay xubinnimadii iyo taageeradii xisbigaasi Waddani, islamarkaasina uu ku biiray xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Brofeser Axmed Sheekh Nuur Ducaale waxa uu arrimahaasi kaga hadlay shir jaraa'id oo uu ku qabtay hoteelka Bookh ee magaalada Gabiley.
Xisbiga dadka ugu badan ee dadka kusoo biiriyey xisbiga Waddani, dadka waaweyn iyo taageerayaasha ugu badan ee ka soo jeeda Gabiley iyo Maroodi Jeexba. Anigu waxaan mar kusoo wada biirnay xisbiga gruubkii isbahaysiga oo aanu ku jirnay gruubkii isbahaysiga ee xisbiga Waddani kusoo biiray. Waxaan maanta halkan ku shaacinayaa inaan xubinnimadii iyo mas-uuliyaddii aan u hayay xisbiga Waddaniba aan xisbigii ka baxay. Maanta wixii ka dambeeyana aan ka mid noqon doono xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, oon dhisi doono musharaxiinta xisbiga Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Runtii waxyaalahan xisbiga Waddaniyaan maanta uga tegayo waxaa ka mid ah nimanka musharaxiinta ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inay ilaa iyo maanta inay qaadan kari waayeen go'aan inay soo dhisaan guddida kaambeynka gobolka, oo runtii ay niman badan oo xisbiga loo soo diray inay majar habaabiyaan, oo niman waaweynoo waalidna noo ah xilligii ay retire geli lahaayeen ay iska nasan lahaayeen ku jira, oo maanta doonaya inay iyagu qabtaan shaqadii xisbigee ugu hooseysay. Runtii aad u saluugay oo aan aad uga xumaaday in go'aan qaadasho la'aanta nimanka musharaxiinta ee Doonaya inay dalka hogaamiyaan oo ka go'aan qaadan kari waayey inay dhisaan guddidii ololaha ee gobolka Gabiley. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay xisbiga halkan aan ugu imiday maanta, dad fara badan oo aanu asxaab hayn oonu waqtiyo hore ka wada shaqayn jirnay horumarka gobolka, oo ay ka mid tahay eedadii Aaminaaw Jaamac, Xabiib oo ah barasaabkii ugu horreeyey ee gobolka Gabiley.
Sidoo kale waxaa iyaguna isla goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo soo dhoweeyey soo digarogashada brofeseerku ku yimid xisbiga Kulmiye.
Axmed wuxuu ka mid yahay oo uu ka mid noqon doonaa dadka runtii gobollada galbeedka iyo barigaba cod uga keeni kara xisbiga Kulmiye.
Axmed oo ahaa runtii aqoon-yahan aanu tabaynay in badana naga maqnaa haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, ahaana baalashii ugu waaweynaa ee reer Gabiley ee ay ku duulayay xisbiga Wadani. Axmed aad baan ugu hambalyeynayaa runtii, in badan baanu tabaynay Axmed, in badan baanu wada hadalnay.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Xisbiga Wadani oo lahaa olole doorasho ayaa waxa uu bedelay olole nadaafadeed iyo deeq xoolaha uu ka sameeyey magaalada Laascaanood, sida uu kusoo waramayay waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Olol.
Xisbiga Wadani oo maanta u lahaa ololaha doorashooyinka ayaa u bedelay ololo nadaafadeed mid taakulo oo loo arkayey taageera xisbiga Wadani oo ka qayb qaadanaya ololo nadaafadeed xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood, oo dhinaca kalena xoolo ugu deeqeen cisbitaalka guud ee Laascanood iyo maxaabiista ku jirta jeelasha waaweyn ee magaalada Laascanood.
Maalintii uu lahaa kambeynka ololaha xisbiga Wadani, annagoo tix raacayna baaqii musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Master Cabdiraxmaan Ciro ee uu maanta ugu bedelay ololihii iyo kaambeynkii, maadaama magaca Wadani uu yahay dadkii waddanka lahaa, in maanta dadka masaakiinta la quudiyo.
Oo samafal ah meelaha cisbitaallada, jeelasha iyo xarumaha dadka masaakiinta isugu jiraanba waxaa loo qaybinayaa mucaawimooyin. Sidoo kale goobihii nadaafadaradu ka jirtay magaalada.
Maalintii ololaha ee saddexaad ee xisbiga Wadani ayaan waxaan u bedelnay waxqabad arrimaha bulshada, qaybta nadaafadda, cusbitaalka iyo xabsiga iyo xarunta agoomaha aan iyana xoolo geynayno baanu u bedelay. Magaaladoo qashinka uu daafaha buuxiyey oo xusbigii talada hayo Kulmiya waxba qaban waaye.
Agoonta, dhakhtarka, meelo fara badan baan u wadnaa. Waxaanu go'aansannay haddaanu xisbiga Wadani nahay taageeradii saddexdii labadii cashee hore ee aanu ololaha u lahayn ee ummadda reer Somaliland taageeradii iyo cududdii ay muujiyeen baa waxaanu go'aansannay inaannu maalinta saddexaad aanu taageerada nasinno, arrimo samafalna u bedelno. Magaalada waxaanu gelinay ugu yaraan 50 iskorgaanu gelinay, shaqaalo fara badan iyo taageerayaasha xisbigaanu gelinay. Qashinkii baanu magaalada ka guraynaa. Magaaladu nadaafad bay u baahan tahay.
Waxaa nalagu wareejiyey 5 neef oo adhi ah, maxaabiista lagu wareejiyey, annana waa u qabannay. Xisbigana annaga xisbiyada waa isuukaya mido mid waliba dhexdhexaadun baanuu nahay.
Waana TB baa hayse badankoodu oo hilib iyo inay cunaan aad bay ugu baahan yihiin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa xisbiga Wadani.
Waxaana soo gaarteen halkii aanu ku guddoonnay ari ay noo keeneen xisbiga Wadani oo isbitaalku u baahan yahay. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu uga mahadnaqaynaa.
Waa xisbigii koowaad ee maxay ahaydee noo yimaada ama soo booqda xarinta agoonta. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, telefishinka Somali Cable, magaalada Laascaanood.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu magaalada Burco uga qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay saddex urur oo kusoo biiray xisbigaasi, sida uu kusoo warramaya waryaheena Shaafici Maxamed Ibraahim.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyna u qabtay saddex urur oo ku midoobay dalada Daryeel, kuwaasi oo kusoo biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Nayu Burco ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbiga Kulmiye oo horkacayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi. Mas-uuliyiinta ururadan ku midoobay dalada Daryeel oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay xisbiga Kulmiye ugu soo biireen kadib markii ay ka arkeen danta shacabka Somaliland, iyagoona intaasi ku daray waxyaabaha kaliifay inay uga soo baxaan xisbiga ay horey uga tirsanaayeen ee Wadani.
Annagoo xisbigii taageersan inaa dee Xamar looga ololeeyeyba, dee nin mujaahidoo dhiiggiisiiba dee usoo qubay, nin aan koob shaha usoo cabin inaanu ka raacna, dee waxaan ku jirinba danta dalka iyo dantayadaba de.
Dadweynaha kale ee sharafta leh ee fikirka ila qaatay ah in haddii Ilaahay ka dhigaayo xisbiga qura ee aayatiinka iyo dalka lagu aamini karaa uu yahay Kulmiye, Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya aanu ku wada jirnay xisbiga Waddani.
Miyirkayga iyo maankayguba buuxo, waxaanu maanta ku soo biirnay xisbiga Kulmiye, annagaan kuna raacin qabiile iyo qabyaalatoona.
Fartiina ku codayno oo xisbiga Kulmiye iyo waddankiina iyo dalkiina Somaliland aan u hilino maanta diyaar ma utihiin?
Waxaaban isu haystaa intii hore inaan khuuro ku jiray oo hurdo riyoonayay. Waxaan ogaaday inaan iminka baraarugay oo iftiin ii baxay oo indhihii aan kala qaaday. Markii hore mugdi ayaabaan ku jiray.
Namuuse waa geesiyo, geesiba aana dhalay, geyiga waa hogaamin karaa, yaayo waa halyey, hanaankiyo wuxuu yaqaan haykal dowladnimo, waxaanu dabaaldegaynana waa dartii.
Ninkii faqashka habiye nagayiga ka raray, diyaaradaha guuxayo tangiyada ka gubay, inuu Muuse Biixi yahay baa la garanayaa. Muuse guulaysa weliga gadaal ha marin.
Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, iyo madaxda xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey daladani ku soo biirtay xisbiga Kulmiye.
Saaxiibadayda madaxweynayaasha doonaya xusbiyaga Wadaniya ka tirsan iyo ragga la midka, waxaan leenahay Soomaalidaaba waxay ku mahmaadaan dhidar xabaala quraqurun buu uga dhacaaye, halkaa xabaalaha waxba kuma jiraane. Waxaan leenahay ummadda waxa wax kaga helaysaan in la walaaleeyo ummadda, cawaaqib xumo waxba lagaga heli maayo.
Ururadan halkan ku soo biray xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay soo dhowaada. Xisbigan taladiisa iyo waa la wada leeyahay, sidii horeba loo sheegay. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Kulmiye barnaamijkiisu wuu cadiyey, waa xisbi la soo tijaabiyey oo dalka wax u qabtay, oo barnaamijkii siyaasadda uu ku galay ee doorashada 2010-kii intii uu ku qornayd buuggo iyo in ka badanba uu qabto oo ogtay.
Marka hore waxaan runtii si diiran oo qiimo leh oo kalya laaba oo farxad leh aan u soo dhoweynaynaa ururadan dhallinyarada ee dalladda Daryeel iyo Nasteexa Group.
Waxaan idin leeyahay ka laaba iyo niyad furan iyo qalbi saliima ku soo dhowaada.
Maalintaa Faqash la socday ee la shaqaynayey maanta miyay kuu daahayaan bay kula tahay? Kuwii baa Waddani ku jireen. Bilaahi calaykum, miyaynu beensan karaynaa? Beensan mayno, waynu rumaysanaynaa, waana xaqiiq.
Xisbiga Kulmiye iyo madaxda xisbiga Kulmiye Xamar way ka naxdaa, kuma faraxdo. Madaxda xisbiga Waddanina Xamar way ku faraxdaa.
Xisbigani waa xisbigii nabadda.
Waan ka helay markii layidhi dhalinyaro ciyaartooya ayaa xisbiga Kulmiye ku soo biiraysa. Waxaan ballan idinka qaadaynaa in aanu ciyaaraha hormarino oo halka ay maanta joogaan heer ka sarraysa aanu gaadhsiino.
Gabagabadiina waxaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye qalab isboortis guddoonsiiyey kooxda Nasteexo oo ka mid ahaa ururadii ku soo biiray xisbigani ee ka midka ahaa dalladda Daryeel. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Shirka madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka iyo dowladda dhexe ayaa maanta si rasmi ah waxa uga furmay magaalada Muqdisho, sida uu ku soo waramayo waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Shirkan oo ah mid ballaaran islamarkaana looga hadlayo arrimaha ammaanka, iskaashiga iyo wada shaqaynta madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu si toos ah uga furmay gudaha magaalada Muqdisho. Shirka waxaa goobjoog ka ah madaxda maamul goboleedyada dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa oo ugu horreyn tacsi ka diray qaraxii dhowaan magaalada Muqdisho ka dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan jeclay inaan tacsi kaliya laaba unu diro dadkii ku geeriyooday qaraxii xalay ka dhacay Hotel Naasa Hablood. Kuwii ku dhaawacmana waxaan u baryaynaa Ilahay inuu caafimaad degdega siiyo. Dhacdo aad u xun bay ahayd, taa marka si guud baan uga tacsiyeynaynaa. Dad badan oo mas'uuliyiin oo qiimalaha ku jiray, annaga dad nala shaqeeyaa ku jiray, oo wasiirka arrimaha gudaha oo Madoobe Nuunow nin qaali ahaa waa ka mid ahaa, laakiin dad badan oo kalea ku jira, marka tacsi baan ka tiraynaa. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan idinla wadaago in uu shirkii dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ee la sugayey ee madaxweynuhu uu ku marti qaaday 28-kii bishan Oktoobar inuu ka dhaco magaalada Muqdisho uu saaka bilowday. Saaka ay wada quraacdeen, wada hadalkiina odayaashii ay ku jiraan, lagana wada hadlayo daamuraha waaweyn ee dalka yaallo ay ka mid tahay arrinta amniga oo hadda emergency inoo ah oo dalka taalla iyo waxyaalihii kaloo taagnaa. Haddii Alla idmo hadba wixii ka soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa. Marka intaasaan rabnaa inaan idinla wadaagno inuu shirkii si rasmi ah Awsaaka uu bilowday. Waa mahadsantihi.
Shirkan ayaa wuxuu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyeyba mugdi iyo madmadow uu ku dhex jiray madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali, Somali Cable, Muqdisho.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay weerarkii Hotel Naasa Hablood 2, iyadoo wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya ay sheegtay in saddex dagaalyahano oo ka tirsanaa dadkii weerar ka geystay hoteelkaasi ay gacanta ku dhigeen, sida uu kusoo waramayay wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Madoobe Nuunow Maxamed, wasiirkii arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, xildhibaan hore Cabdinaasir Gaarane, taliyihii booliiska degmada Dayniile iyo dad kale oo shacab ah ayaa ku dhintay qaraxan oo gelikii dambe ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa berigii saaka meydad kale oo ku hoos jiray dhismayaasha burbure ayaa laga soo saaraya goobta, waxaana la arkayay ilaa iyo lix ruux oo dhismayaasha hoostooda laga soo saaray. Laamaha ammaanka waxay sheegeen inay socdaan baaritaanada ku aadan sida uu dhacay qaraxan. Burbur hantiyadeed ayaa ka muuqda goobta qaraxa uu ka dhacay, waxaana socda dadaala dib loogu soo celinayo bilicda goobta qaraxa uu ka dhacay ay lahayd. Tirada dadka halkan ku dhinta waa ay sii kordhi karaan mar walba, maadaama ay jiraan dad dhaawacyo halisa ay soo gaareen. Afhayeenka laamaha amniga Cabdicasiis Cali Xildhibaan waxa uu sheegay in shan ruux ay weerarka ay ku soo qaatay hoteelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho.
Weerarka halkan ka dhacay waxaa soo qaaday koox ka kooban shan. Kooxdaas saddex ka mid ah waxay ku jiraan gacanta ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laba ka mid ahna sida aad arkayseen waxay meydkoodu yaallaan goobtii ay dagaalka ka galeen.
Weli waxaa socda baaritaanada lagu ogaanaya khasaaraha guud hanti iyo nafba oo ay ka dhashay weerarkan ka dhacay hoteelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Ku dhowaad 20 qof oo dhaawaca iyo meydad ayaa waxaa la gaarsiiyey qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho kadib shalay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayay wariyaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho oo aan booqday maanta waxaa jiifay dhaawacyo hor leh, kuwaasi oo gaarayay ku dhowaad 20, waxaanay ahaayeen dhaawacyadii ugu dambeeyey ee qaraxii ka dhacay agagaarka Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Haddaba si aan wax badan uga weydiino agaasimaha isbitaalka Madiina, Dr. Maxamed Yuusuf ayaa nooga warbixinaya bukaanadii soo gaaray iyo qaabka ay ula tacaalayaan.
Dhaawacyadii qaraxii shalay annaga waxaana soo gaartay shan meeda iyo 19 oo maxay ahayd dhaawaca, oo saddex ay dhaawacooda fududaayeen iyo 16 aan seexinay. Adiga 16kaasito aan seexinay, hal bukaana aad iyo aad very serious u ah oo noogu daran oo neeftii oxygen aan ku xirnay, neefta waa dhib u haysaa. Hadda asaan la tacaaluhaynaa oo aan ka shaqayno haynaa maaragtay.
Intaasi kadib, si aan marxaladda u sii ogaado, waxaan u kuurgalay xaaladda qaar ka mid a dhaawacyada yaalla cisbitaalka oo qaarkood ay ii suuro gashay inay ila hadlaan iyagoo xanuuna dareemayay.
Saaxiibayaalow, waxaan rabaa aan ka codsanayaa dhammaan muslimiinta iyo saxaafadda. Waxa weeyaan wadda sidaan u alla kulley waad aragtaan, sadar muuqda macnaha su-aal waa ka dhan, nabaro kalena waa igu yaallaan, inta hadda macnaha ujeedaanna way igu taallaayo, waa jabna, cidna iima joogto magaalada. Inaad marka iga caawisaan baan rabaa, hadday tahay xag daawo iyo hadday tahay xag baanba, labadaba inaad iga caawisaan baan doonaya.
Markuu qarax ku dhacay maxaa qabanaysa?
Maqaayadda Dhibanooda.
Maqaayadda Banooda fadhiga. Haye.
Meesha shaaha ku cabaya.
Haye. Marka qarxi meesha kugu lacay?
Haa, laba baabuur isku dhacday, shilaa u malaynaya markii dambe anoo ku murmayna marka qarax nagu dhacay.
Wixii dhacay waa ujeeda marka?
Haa.
Haye.
Laba baabuur oo midna Hilux ah, midna Baraada ah oo madow ah baqali, labadaasaas ku dhacday.
Haye.
Markaas marka ogaali ugu dambeey aniga.
Goobtani waa saalada qaliinka oo dad fara badan oo ehela ay dhooban yihiin. Muhiimadda ugu ballaaran waa inay ogaadaan hadallada laga soo sheegayo bukaanada iyaga ehelka la ah. Kani waa mid ka mid ah dadka ku dhaqan gudaha isbitaalka Madiina. Wuxuu ila wadaagayaa dad isagu uu sheegay inay uga sheekeeyeen in ay isbitaalka ka baadigoobayaan meydadka eheladooda.
Waxaan arkay oon teer iyo shalay iyo xalay arkahayay dad Soomaaliyeed oo tiro badan oo aan yarayn oo dumar iyo ragba leh oo raadinahaya meydad badan oo ay tiraanyo xoog lehayso ku dhibtooday.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Fowsiyo Abikar Nuur ayaa waxay sheegtay in haddii ay jiraan Dad qaba dhaawacyo daran dibadda loo qaadi doono si loogu soo baxnaaniyo.
Waana soo aragnay dhaawaca intooda badan, siduu sheegay halkiisa aada ugu daran oo hadda ay takhaatiir badan oo ICRC ee la shaqeysa Dr Maxamed Yuusuf ay ka talinayeen iyo isaga tiim ahaan sidii loo qali lahaa. Waxaan rajeynaynaa Ilaahu inuu caafiyo isaga iyo intii kaloo ku dhaawacantay. Inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay sabar ha naga siiyo.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiili, Somali Cable, isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle ayaa waxay kulan aqooneed u qabatay ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi, sida uu kusoo waramayo waryaheena Khadar Cawil Ismaaciil.
Brofesor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe oo muddooyinkii dambe howlo la xidhiidha horumarinta iyo tayeynta Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle u joogay deegaanka ayaa xalay kulan aqooneed la qaatay ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, macalimiinta iyo maamulka ardada.
Barnaamijkan caawa halkan iskugu nimidnay oo iskugu jira markaa laba nooc. Mid waxa weeye warbixin ballaadhan oo inoo wado Professor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwiye, iyo mid kale oo ah markaa isagana sabootiin aan u samaynayno laba arday oo ka mid a ardaydii ka qalinjabisay Jaamacadda Bariga Africa, gaar ahaan farciga Buuhoodle, oo iyagana loo sameynaya markaa sabootiin. Labada program baa isu keen dul saaran.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shaqadaa badan ee dheer ee uu qabtay profesorku, kuliyad welibana gaarkeeda ay uga faa'iiday. Caawana in ardaydu ay ka faa'iidaan Jaamacaddan Bariga Africa iyo tayadeeda iyo barashadeeda maxay tahay, iyo wixii kale ay uga baahan yihiin su-aala inay diyaarsadaan. Wax allaale wixii ay uga baahan yihiin profesorka weydiiyaan, oo su-aalihii lagu wajahnaan lahaa maanta waa lanaga dulqaaday inay weydiiyaan oo ay u diyaarsadaan, insha Allah kana faa'iidaystaan wixii barnaamijka ee programka uu soo bandhigayo.
Khudbad dheer oo aqoon ku salaysan oo uu u jeediyey ardayda kala duwan ee jaamacadda ayuu ku dheeraaday tayada tacliinta jaamacaddu bixiso, inta kuliyadood ay ka kooban tahay, xiriirka ay la leedahay caalamka iyo aqoonsiga shahaadada jaamacaddu ka haysato jaamacadaha dunida dacaladeeda ku yaala.
Caalamka jira, gaar ahaan dhismaha noocaan ah waxaa u dhisan jaamacaddan islaamiga oo la yidhaahdo Madiina ku taal, Madiina Munawara. Jaamacadda say u dhisan tahay oo shan qaybooda, qaybihii baan kasoo qaadanay saddex keliya haddeer. Muxuu ahaa, midna waxa weeye waxaa la waa shareecada iyo qaanuunka, kitaabka iyo sunnaha, Fiqi iyo usuul Fiqi. Marka saddexdaas qaybood baan u qaybinay. Marka waxaan ugu talagalnay waxayse ku xiran tahay tirada ardada markaas dhiganaysa. Haddii marka tirada ay badan tahay, sanadka ugu horreeya waxaan ugu talagalay inay wadaagaan maadooyinka o dhan, wax wadaagaan. Wixii ka dambeeya oo 3 sano dambe ahna, sidii hadba arday loo helo loo qaybiyo, arday baranaysa kitaabka iyo sunnaha, ardayna muxuu usul fiqi baranaysa iyo shareecadii qaanuunka. Haddii baahidaas la waayo ee macnaha ay noqon weydo, waxay noqonaysaa marka in laisku duuduubo, hal qaybood keliya loo tababaro. Waxaa soo raaca marka, waa soo koobaya, kana waxa weye ta ku xigta waxa weye waxaa la yihahda School of Graduate la yihahdo, oo qaybtan daraas waxa weye madrasada cilmi baarista iyo daraasaadka sare. Taana waxaan ugu talagalnay doctoraaga iyo maadooyinkan la yihahdo muxuu ahaa magisterka ah cilmi baaris lagu sameeyo. Waa maadooyinka ka baxsan muxuu ahaa kuliyadaha ka sarreeya, laakiin ku xirnaan doonta kuliyadda, laakiin kala shaqayn doonto weye. Kuliyadda ganacsiga iyo muxuu ahaa maamulka waa business administration iyo management and management. Kuliyadda maareynta waxbarashada, taa waxa weye waa educationka maadada la yihahdo. Kuliyadda bulsha waa kuliyadda bulshada, waa faculty of social science badanaa loo yaqaan, oo dhowr soona qaybahan waxa weye qaybaha hoos imaanaya wey. Structurekii hore wuxuu ahaa kuliyadu aad bay u badnaayeen, xoogaan iskuna xirnayn. Waxaan uga jeednaa wax kale ma aha, si ay u qaybsadaan maadooyinka la dhigayo, macalimiinta, qalabka labska iyo fasalada laftigoodii baan waxaan qasab noqotay inaanu isu qaybino, isu ururino muxuu ahaa maadooyinkii. Daaweynta waxa weye waa culunta, waxaa la daawada iyo culunta caafimaadka, waa faculty of medicine and health science, oo halka saa qoltiga uga jirta health science. Waa taasna waa kuliyad weeye oo dhowr waxaa hoos imaanaya maado loogu talagalay. Kuliyadda muxuu ahaa handasada waa engineering. Hadda engineering waxaa shaqaynaya socda laba maado, laakiin diyaar baa waxay u tahay maadooyin kale, waa electronicska iyo muxuu ahaa chemical engineering. Wixii manaa way fududa haddeer faracyada inay ka furaan muxuu ahaa maxaa la yihahdaa maadooyin cusub.
Oo iyagoo raacaya dhismaha cusub. Beeraha iyo culunta muxuu ah xoolaha iyadana waa qayb kale oo ma taqaannaa aan ku talagalnay.
Dhammaadkii khudbadda wuxuu su'aalo dhowra uga jawaabay qaar ka mid ah ardada oo wax ka weydiiyey jaamacadda iyo heerkeeda aqooneed.
Siiyey su-aasha koowaad waxaa weeyaan, jaamacadda Bariga Africa waxaad noo sheegtaa aqoonsiga ay ka leedahay jaamacado cayiman oo aad markaa noo sheegto oo ku yaala dalka deriskiisa oo waddanka deris la iyo kuwa dalka dibaddiisaba la ah oo ay xiriir rasmi ay leeyihiin.
Waxay tahay su-aasha aan doonaya marka inaan weydiiyo profesorka, maxay tahay sababta magaca loogu bixiyay East Africa ama AU?
Professor, jaamacadda East Africa ama jaamacadda Bariga Africa ma sameysa wax cilmi baadhis ah?
Cilmi baarista runtii taan hadda sheegaya oo ahayd xagga dhaqaalaha ciriiri aan kaga jirno daraaddeed, horta wax badan oo la qabtay ma jiro, laakiin qorshaha hadda aanu samaynay oo aanu wadno waxay tahay dhibaatada abaaraha. Waxaanu samaynay conference oo markaa laakiin aan aada u weyneyn oo ku eg Boosaaso baanu samaynay, oo ardaydan muxuu ahaa gaar ahaan veterinary-ga iyo culunta science-ka aan u dirnay. Waxa aan jawaab aanu leenahay bal raaja dhibaatada leedahay abaaraha.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable.
In ka badan 2000 oo qoys oo ku nool xeryaha barakaca ku yaala magaalada Baydhabo ayaa hay-adda Camuud Foundation gaarsiisay deeq raashin, waxaana dadka la gaarsiiyey ay ahaayeen dhammaantooda dadkii saameynta ku yeelatay dhibaatada abaareed iyo biyo-la'aaneed ee ku dhufatay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wakiilka hay-adda Camuud Foundation Cabdixakiin Sheekh Mukhtaar ayaa ugu horeyntii faahfaahiyey deeqda raashinka ay gaarsiiyeen dadka ku dhaqan xeryaha barakaca magaalada Baydhabo.
Waxaan halkan joognaa waa Baydhabo. Waxaan ka qaybinaynaa raashiin ood u jeedaan dadka halkaa isugu yimid, dadka barakacyaasha ay ka faa'iidaysanayaan, dadkaas oo aan ka soo xulanay goobaha barakacyaasha ay degan yihiin magaalada Baydhabo duleedkeeda. Alxamdulilah, dadkii waa saa u jeedaan ay ka faa'iidaysanayaan. Waxaana hawshan maanta nagala qayb qaatay si mutadawacnimo ah walaaladiina oo kale ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo amniga iyo siyaasadda Master Aadan iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka amniga iyo siyaasadda Master Yunis.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay Yunis Aadan Xasan iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Cali Aadan Carab ayaa iyagana ugu mahadceliyay hay-adda Camuud Foundation deeqda raashinka ay gaarsiiyeen dadka ku dhaqan xeryaha.
Camuud Foundation shaqaaladii iyo madaxdii oo geeka geesiyan gargaar qiimo leh siisan hatan jeed arago haytaan bulshooyinta reer Baydhabo dhibaato badan oo meel raay in badan iyo dalka degmada Baydhabo ka haysatay barakacyaasho geeka laha ka holi runtii dadkinka tabar doornaay ama meel raay geeka dadka dhan dad dhibaataysan ahaayana. Runtii Ilaahay mahadletan yahay Camuud Foundation iyadiidanka kama hadnagaana.
Way baan ka suguna 2000 qoys oo raashinaya anta laga qeybay oo la sii barakacayaashii reer Baydhabo. Camuud Foundation muddo oo walka qeybiyaas mahayna in badan walka qeybi siduusan dadka tabar yar oo handoolayaalka iyo nay masaakiinta oo geedka hangarab hinteen eedeeda siinka mahadiliyaan. Waa Ilaahay oroodiis, Ilaahay wal khayr qabo, Ilaahay siinka bedel wal Ilaahay oroodiisa waliba tan una si ama hadduuna siin hayna tiida Ilaahay oroodiisa siinku ya siinku weejiyaan. Maylana langeek xadkiseeda lamada jara geedka antan raashinga hageysii eedeedan kamaasintin.
Ugu dambeyntii dadka la gaarsiiyey deeqda raashinka ayaa iyagana ka mahadceliyey deeqda raashinka ee lasoo gaarsiiyey.
Camuud Foundation ayaa mahadnagaan, Ilaahay mahadle, iyadaa mahadnagaan walaaleedana oo sharafta leh raashinka ninsheen shalayna raashinana nasii geekan mayna nasiyay bacdi oo roobka isku saaran lahayn.
Hay-adda Camuud Foundation oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gacan weyn ka geysatay dhibaatadii abaareed iyo biyo-la'aaneed ee ka jirtay deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona biyo iyo raashinba gaarsiisay dadka abaarta lasoo barakacay. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Shir ay isugu yimaadeen siyaasiyiin, cuqaal, dhalinyaro iyo haween magaalada Badhan ayaa waxay Somaliland ay baaq u direen inaysan geynin gobolkaasi sanaaduuqda codeynta Somaliland, sida uu kusoo waramaya waryaheena Siciid Isxaal Findhe.
Shir ay isugu yimaadeen cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro ayaa waxa uu ka dhacay Hotel Sanaag ee magaalada Badhan. Shirkan ayaa ahaa baaqa loo dilayay maamulka Somaliland, baaqaas oo ku saabsanaa inaanay isku dayin Somaliland in ay sanaaduuq keenaan gobolka Sanaag si ay uga dhacdo doorasho, ayna ku ekaadaan xuduudahooda ay ku qabsan jireen doorashooyinka. Waxa ay sidoo kale baaq u direen dowladda dhexe ee Soomaaliya inaanay ka aamusin xaaladda ka jirta gobolka Sanaag. Intii uu socday shirku ayaa waxaa khadka teleefonka kula soo hadlay cuqaashii iyo waxgaradkii kale Korneyl Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan oo jooga cariga Maraykanka. Korneylka ayaa soo jeediyey in dhibaatooyinkan looga bixi karo midnimo iyo isku duubni.
Waxaanu halkan isugu nimi inaanu ka muujino shucuurta shacabka deegaanka Sanaag Baran dhacdooyinkii dhacay iyo kuwaas soo sanqanaya, inaanu halkan ka muujino maanta, ugana digno wax allaala wixii gacan ku leh. Dhacdooyinka aanu ka hadlayno waxaa ka mid a tii doraato dhacday oo shaqaaqada ahayd oo dadka maatada loo geystay, iyagoo aan dowladda laga soo duulin, meel kale looga iman, in iyaga midiya isugu dhiibay dadkii deegaanka ahaa, xabadda isugu dhiibay. Waxaanu baaq u jeedinaynaa maamulka Somaliland ololaha soo socda doorashooyinka. Waxaanu idinka digaynaa haddaad tihi Somaliland inayda soo dhaafin xuduudaha inoo dhexeeya.
Waa ogeen wixii dhacay. Baaqa maanta halka laga soo jeedinayaa iyo ficilka maanta halka laga muujinayaa ma aha oo keliya ama ma noqon doono mid keliya ku kooban saxaafadda iyo midiya keliya in laga hadlo. Wuxuu noqon doonaa mid jawaab laga siiyo beesha maalin walba ka soo duulaysa Maroodijeex iyo Hargeysa. Saynu wada ogsoonnahay, Ilaahi subxaana wa tacaala deegaanka markuu abuurayey oo dhulka uu sameynayay wuxuu ku abuuray ummad. Deegaan walbana ummad baa Ilaahay ku abuuray. Deegaanada tan cid baa iskale. Annagu Soomaali diin ma nihin, Soomaaliyana meel aanu kaga baxnay ma jirto. Waxaan idinku baaqaynaa ku ekaada deegaamadiina iyo fariisimihiina.
Dadka waxaa isu keenay macnaha dhibta dhacday iyo dad hadda raba inay sii kordhiyaan inay ka hadlaan. Golaha nabadoommadu inay ka hadlaan, cuqaashu inay ka hadasho, isimadu inay ka hadlaan, oo laga hadlo si nabad ummaddu u ahaato u hesho. Dadku waa qabaa'il, qabaa'ilada dhulkaa Ilaahay kala dejiyey, reer walbii xuduud buu leeyahay la yaqaanoo mucayan ah. Dadku inuu xuduudda isu dhaafo waa qalad.
Cunsurtii la soo maray markii aan la iscafi yahayn, xidid iyo casabad maalintaan loo cid bixinayn, markii ay sumaciirsatiyo caliyo way joogtay coomaade iyo weer, markuu cunayay wiildoorka curadadii hartiga iyo wixii caaqil dhimanayay, raggii ciidda loo jeexayay cagaftu awdaysay. Allow yaa cibaaradan tusa oo maanta soo celiya. Allow yaa carruurtay dhaleen cod uga soo qaada. Allow yaa wixii caadil qoray cido kale u doonan. Allow yaan cashiirada dambiyo ciirin ubadkiisa. Allow yaan cad quureed ka dhigan caadan nololeed.
Dowlad Soomaaliyeed baa ka dhalatay. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya ha jirto, dowladda Soomaaliya ha jirto, dowladda Soomaaliya ha jirto, dowladda Soomaaliya ha jirto, dowladda Soomaaliya nahay. Dadkaa waxaa lagu dhaawacayna waxay siteen calankii Soomaaliya. Dadkaa waxaa lagu dhaawacay waxay siteen calankii Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato.
Fariin waxaan u diraynaa dowladda dhexe ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka yahay madaxweynaha, ra'iisul wasaare. Fariintaasi waxay tahay, mudane madaxweyne, waxaa dadka lagu laynayaa oo loogu dhaawacayaa oo lagula dagaalamayaa oo a u jeedaan waa Soomaalinimo.
Wadani baanahayo waygaygu waa cadyahay, wadani wadani baanahayo waygaygu waa cadyahay, oo weecan mayno annagu weyrax baanu nahay, oo weecan mayno annagu weyrax baanu nahay. Waraacina maayo warankayga waa sitaa, waraacina maayo warankayga waa sitaa, ee Muuse Biixo bushaara ku siinayaa. Soomaali Diidow aniga sami iguma lihid, Somali diidow aniga sami iguma lihid, dalkayga sheegan doqonninoyey ku helin.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cabdirashiid Suul.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo kasoo kici timay dhanka magaalada Hargeysa ayaa saaka si weyn loogu soo dhaweeyey deegaanada ku teedsan jidka isku xidhan magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Markii uu soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera oo ay ku sugnaayeen boqolaal taageerayaal oo ku labisan calanka astaanta oo ah xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ku dhawaaqaya hal ku dhowiyo ama ereyo ay ku muujinayaan cududa iyo cududa taageero ee uu ku leeyahay xisbiga mucaaradka ee Wadani deegaanada gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera. Intaasi kadib waxay isugu soo urureen dadweynaha ama bulshada ku dhaqan magaalada. Waxaanu musharaxa madaxweyne
Hadduu maanta musharax yahay oy Waddani hesho, ma laga yaabaa inuu dowlad kala dhiso?
Dowjagooyinkii may cunin, saagoomihii lagama qaadin. Agoontii Xasan Xariif xaggee jagadiisii la geeyey? Yaa cunay? Yaa jagooyinkii agoomaha oo dhan cunay? Waxaannu leenahay, haddaad sharaf leedihiin ood in yarna aad naxaysaan ood in yarna tudhaysaan ood doonaysaan inaad magaciinnu taariikhdu gasho, xoolaha agoommaha eed ka qaadeen soo celiya.
Furan waad aragtaa kalgacalkooda, waad aragtaa sida ay ku xiisaynayaan. Waxaan ku leeyahay madaxweyne musharax, ku soo dhowow dadkaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan maanta idin leenahay, haddaan idin idhaahdo qofka Kulmiye codka u diida xagga Rabbi ajar baa looga qorayaa, beentay maaha, ajar baa loo qorayaa ninka xusbiga Kulmiye ka soo hor jeesta ee codka u diida.
Waddani bayna qancisayoo Waddani baynu nahay. Waxaynu leenahay sidaynu walaaladeen iyo ilmaadeeradeen aan la tartamayno, waxaan la tartamaynaa Kulmiye. Kulmiye ka mid baan ahaa, laakiin maanta kama mid ihi. Waxaan ka mid ahay Waddani, waxaan ka mid ahay Waddani.
Kulmiye waa naqaanaa, dalkan iyo dadkan isagaa baabi'iyey. Maanta Berbera isagaa liqay. Aaway dekadii? Aaway raasigii? Aaway dhulkii? Aaway guryihii dawladdu? Daraada ugu dambaysay waxaa la halaashay baqaaradii fiiminka, nin walba wuu ka qaatay. Isagu ma waxaad moodaysaa inuu ka qatan yahay? Maalin walba wax qashaanba way siiyaan waaxdiisa, way siiyaan barhkiisa.
Xaqalqalin iyo boob iyo hantidii ummadoo la boobay iyo idinkoo laydiin danayn, waa ogsoontihiin waxay sameeyeen, waxay ku dhaqmeen, waa ogsoontihiin, laydinka warrami maayo. Laakiin waxaan leeyahay, haddaannu Ilaahay na keeno inaannu waddanka Berbera iyo meel kasta oo Somalilanda aanu dhaqaajinno, waxaannu leenahay ictiraafkaannu idiin keenaynaa, annaka aqoonteeda u leh waannu keenaynaa, khibrad badan baannu u leenahay haddaannu Waddani nahay. Waxaannu idin leenahay walaalayaal, khayr baa idiin soo socda, Waddani ha guulaysto.
Wixii ummadda ka dhexeeyey, dekadu ay ka mid ahayd, eelboorku ay ka mid ahayd, haamuhu ay ka mid ahaayeen, xaggay qabteen? Waxa weeyaan xisbiga Waddani markuu guulaysto, dadka hantida ummadda qaatay, ama guri ha noqoto ama dekad ha noqoto ama waxay kastaba ha noqotee, ee xaqdarra ku qaatay waa laga daba tegi doonaa.
Waddaninimaad caddaynaysaa kaadhkaas, laakiin haddaad kaadhka iibiso, dee bisaaskaa iyo dameeradaa waddada taagan kama duwanin.
Way caan ku ahayd dekedda, way caan ku ahayd madaarka, way caan ku ahayd warshado, waxay ku caan ku ahayd haamo, waxay ahayd magaalada qura ee biyaha qasabadda laga caba lahayd muddo dheer keligeed oo Turkigu sameeyey. Waxay ahayd xarunta ilaha dhaqaalaha Somaliland.
Maanta intiiba way hurdaan oo ma shaqaynayaan, warshadii ma shaqaynayaan, madaarkii ma shaqaynayo, dekeddu sideedii u shaqayn mayso, haamii waa ka war haysaan. Dhulkii Berbera maanta golaha deegaanku ma bixiyo. Xaggee laga bixiyaa dhulka Berbera? Madaxtooyada oo maayarka waxba ma bixiyo, wuu iska fadhiyaa baan umalaya meesha. Waxaa laygu yidhi ilaa 50 kilomitir waa la bixiyey dhinac kasta magaalada marka laga eego. Dhulkii loogu talagalay inuu kayd u noqdo dekedda iyo haamaha iyo madaarka intiiba waa la bixiyey. Intaasiba waxaan leenahay waa sharci darro. Go'aanka xisbiga Waddani horaanu idinku sheegnay. Go'aanka xisbiga Waddani waxa weeye hantida ummadda ee aan ku bixin sifo sharci ah dib baa loo eegayaa, gacanta shacbigaa lagu soo celinaya.
Shirkoodan jaraa'ida wadajirka Hargeysa ugu qabteen Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abiy, musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, iyo sidoo kale guddoomiyaha ololaha doorashada xisbigaasi u qaabilsan Injineer Axmed Xirsi Ducaale, ay waxay si qoto dheer uga hadleen hanaanka ololaha ee xisbiyada dhigooda xilligan ay ku maamulayaan, islamarkaana ugu diyaargaroobayaan doorashada, iyagoona tilmaamay inay socdaan waxyaabo lidi ku ah anshaxa iyo sidoo kale diinta suuban ee Islaamka.
Ee Waddani iyo Kulmiya sida ay wax u wadaan iyaga iyo taageerayaashoodu wax qurux badan maaha. Waa wax dhaawacaya nabadgelyada, waa wax dhaawacaya deganaanshaha magaalooyinka, gaar ahaan caasimadda, waana wax saameyn ku yeelan kara oo hadday saa ku socoto inala geli kara maalinta codaynta iyo iclaaminta ama sheegidda resultiska fara badanna keentay. Waad arkayso basas ay ka soo jeedaan daaqadahooda hablo dhalinyaro ah oo mararka qaarkood naftooda halis gelinaya inay ka dhacaan, iyo wiilal basas la isugu xaraynayo oo run ahaantii mararka qaarkood aad ka naxayso waxyaabaha ka dhacaya basaskaas, oo aad arkayso inan ama gabadh qaarka horena kala soo jeeda baska, qaarka dambena sinahana uu wiil hayo, saanay u dhicin. Arrintaasi waa arrin fusuqa, waa arrin akhlaaqda iyo dhaqanka iyo shareecadeennaba ku xun. Arrintaa xil iska saara. Annagu ka xisbi ahaan weli kumaanan kaambeyn garin kaambeyn noocaasa, basasna carruur ma saaro. Waad og tihiin maalinteedii u dambeysay Jimcihii 27-kii bisha waxaanu ka dhignay maalin sadaqo.
Bannaankeeda inama wax ku qorqoraya, inankii xafiiska iyo inan artist ahoo magaca xisbiga ku qoraya ayaa booliska qabteen. Runtii arrintaasu dee activity xafiiska ka jira un bay ahayd, may ahayn wax ka baxsan sharciga. Ilaa iyo saaka inamadii way xidhan yihiin. Wax runtii waxaanu aragnaa inay ahayd arrin aan boolisku inay intaa hayaan 24 saacadood, inay hayaan qof xafiiskiisi ka shaqaynayey oo gidaarkii xafiiskiisa wax ku qorqorayay. Arrintaas arrin saxa ma aha. Booliska Jamhuuriyadda Somalilandna runtii annagu aad baanu wada shaqaynaa. Waxaanu leenahay arrintaas inamadana ha la soo daayo, wixii dee xafiiskayaga aanu ka qabanaynona sharcigaa noo ogol.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalintii saddexaad ee ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland ee uu lahaa xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani, ayaa waxa uu kaga qayb galay caawimooyin kala duwan ay ugu gurmanayaan dadka danyarta ah, gaar ahaana kuwii ay saameynta ku yeesheen abaaruhu. Xuseen Aadan Cadde, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Wadani, iyo xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mida guddi ka kooban 8 xubnood oo gudoomiyaha xisbigaasi u magacaabay inay gaadhsiiyaan deeqahaasi dadka danyarta ah xilliga ololaha doorashada ee xisbiga Wadani u qorsheeyay ee lagu caawiyo dadka tabaalaysan, ayaa waxay dadka barakacayaasha ee abaartu ka soo hayaamisay deegaanadoodii ee ku sugan deegaanada Gumburaha iyo Balligubadle gaadhsiiyeen deeqa caawimo ah, iyagoona dadka danyarta ah ee halkaasi ay ka guddoomeen. Geestooda mas-uuliyiintana ayaa dadweynaha la hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa halkan aan ku soo dhoweynay wafdi ka socota xusbiga Waddani. Waxaanu ka guddoonnay deeq ka socota Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xusbiga Waddani.
Aanu qalbiga iyo quluubtaba uga codaynaynaa, aanu soo bannaabaxnay Waddani. Waa ballan Ilaahay, waa ballan Ilaahay. Hal oo manigeel hortii bay dhacdaa, hal oo manigeel hortii bay dhacdaa. Annagu waxaanu halkaa fadhnaa, geel nooma soo galo oo adhi nooma soo galo. Deeqda Ilaahiya idinkaanu idin eegaynaa.
Qaatay shalay xusbigu, gaar ahaan guddoomiyaha xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa wuxuu saaray guddi samafal oo dadka soo maaragtay eegta, una kuurgasha dhibka iyo dhibaatada ay qabaan, soona maaragtay kuna soo rogaa celiya xusbiga najitada ay kala soo kulmaan maaragtay dhibaatada dadka haysa. Mar labaad wuxuu ugu talagalay guddoomiyuhu deeq lacageed oo ah in dadka la nafaqeeyo oo geel maaragtay loo iibiyo. Marka saaka waxaanu magaalada dadkii ama dadkii barakacayaasha ee soo dhibtooday waxay naga codsadeen in geela naloogu bedelay raashin. Haddii la haydhaa raashinkaasaa laydinku soo bedelayaa, Axmed Diiriye ayaana ka mas-uulan. Hays odhanina food baa laydinkaga doonanayaa cuntadan maaragtay alaabtan laydin keenayo, food baa laydinka doonaya. Ma hasta Kulmiya annagu ma nihin, waa dhibaataysan tihiin, dhibkiinaan idinla qaybsanaynaa, aad dhibaataysan tihiin.
Waxaa goosateen inaanu geeliini ku soo bedelno raashin. Insha Allah bismillahi kariim waan ku soo bedelaynaa. Sidaa uu Xuseen Aadan Cadde sheegay, wax allaala wax laydinkaga doonaya ma jiro oo aan dee samawaadka samafal aanu walba samayn jirnay. Marka waxaanu leenahay samafalkeennaasaynu ku jiraynaa, waynu insha Allah bismillahi kariim waynu ka baxaynaa diiqadaas iyo sixirbararkaas iyo lugooyada waynu ka baxaynaa. Haddaadna siisaan fartaa, soo nasiin maysaan, soo nasiin maysaan, soo nasiin maysaan. Annaguna ballan waxaanu ku qaadaynaa, weliba waxaan ballan ku qaaday maanu oofin waayin, inaannu barakacyaasha wax u qabanno oo nolosha nolol dhaanta khaymadaha yaryar ee buulasha yaryar aanu guryo ugu.
Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo muxuu ahaa iyo guddida samafalka ee ay muxuu ahaa halkan uga socdeen oo soo gaadhsiiyey deeqdii uu ugu talagalay guddoomiyuhu barakacayaasha dadka xooluhu ay ka dhammaadeen ee abaarihii muxuu ahaa ay waxyeeleeyeen ee ku dhaqan degmooyinka Gumburaha iyo Balligubadle. Deeqdii loogu talagalay.
In badan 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 ayaan meesha ku darxumaysnayn, aanu ku darayeysnayn. Waxaanu aanu dee hoos joognay calankeeda aarsanaynay dowladda Kulmiye. Intaa wax hadala amba waanwaana amba wara oo naga soo gaadhay ma jiro. Waxaanu Ilaahay ugu mahadinaynaa maanta waa farxad badan ay Ilaahay noogu sugnaatay agtiisa. Maanta oo dadkii aanu sugaynay ay noo yimaadeen, Naana Maxamed Diiriye iyo inanka kale Xuseen Aadan Cadde. Aad baanu idinka mahadnaqaynaa deeqdaa ballaadhan ee noo keenteen ee weliba na doorasiiseen.
Halkaa 5 bilood baanu naalay, waanu ku darayaysnay, weli waxna soo eega maanaan arag, waxna yidhaaha maxaa qabtaana maanaan arag. Haddii aanu magaaladan hoos joogno galnana wuxunbaa la yidhaha maxay doonayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Deeqda aan noo keenteenna waanu idinka guddoominay, waanaanu idinka.
Tiradiinnaanu aragnaa inta aatihiin baanu aragnaa. Waxaanu filaynaa in laydinka soo badin doono intaanu sidnay in ka badan laydinku soo dari doono haddii la maskaxdaada la kaasho maaragtay siday tahay. Waa ka dareeyeysan tihiin waddankaa dhan, waad arkaysaan waddan gobolkiinu inaanu maaragtay horumarina waa arkaysaan. Marka bal wixii ka dambeeya aynu tashanno, aynu tashanno wixii ka dambeeya.
Qabadka waxaa naga ballana haddaannu xisbiga Waddani soo baxno inaannu guryo inii dhisno oo carruuraha yaree baktiaya aanay saa Ilaahay ka sokow waxaanu rajaynayna inaannu iskuulla u samayno oo aanu darxumada ay ku nool yihiin inaanu ka saarno ayaanu Ilaahay ka rajaynaa. Soo ballan nooma aha soo inaad foodkana.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Balligubadle.
Iyadoo lagu guda jiro wareeggii saddexaad ee ololaha doorashooyinka madaxtinimo ee Somaliland ayaa maanta waxa uu lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, taas oo beddelkeega uu ku bedelay inuu taakulayn gaadhsiiyo dadka ku jira isbitaalka TB-da iyo kadhimirka, sidoo kalena deeq raashina gaadhsiiyey dadka uu haya xanuunka HIV AIDS oo lagu xanaaneeyo mid ka mid a goobaha loo asteeyey ee magaaladani. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey ayaa waxa goobtaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka iyo degmada.
Markaan ku guulaysanana
Isbitaalka Boorama wuxuu noqon doonaa sidii uu beri ahaan jiray ee looga iman jiray ilaa iyo Kenya looga iman jiray dhakhtarnimada intay Soomaalida dhaaftay geeska Afrika oo dhanba isbitaalka tilmaaman buu ahaa. Runtii hadalka badin maayo, deeqdan kooban iyo intan xoolihii waa qada maalineed oo xisbiga Waddani uu ka soo jaray.
Waxaanu hadda taagannahay isbitaalka guud ee TB da ee magaalada Boorama. Waxaanu ku wareejinaynaa deeq raashin ah oo isugu jira bariis iyo sokor iyo xoolo nool.
Hay'adda Talwadaag oo iyadu u qaabilsan dadka la nool viruska HIV, kalluun iyo weliba 100 caagadood oo saliida iyo caanaha noocan bowdharka ah.
Ogaaday dhibta taalla iyo dadka nugul waxay u baahan yihiin. Waxa weeye calamo khayriyada laga buuxsho iyo maxaanku dhaha damaashaad la sameeyo iyo waxyaabo loo soo bambaxo, ciyaal noogu kaambeyngareeye la yidhaahda lacag, intuba wax ma taraan. Waxa muhiima in dadkaaga nugul eed mas-uulka ka tahay in hoos loo eego.
Halkan hawl baa taalla, macaawinaa taalla, dad la taakulaynayaa taalla. Saaxiibbadayada khayryadaha joogna kulley hadal bay keenaan ee Hargeysa inta badan ka yimaada waa Muuse. Weli ma uu xasuusan intaa uu joogo dadkaa jilicsan hadday dhakhtar tahay.
Xisbigan waa xisbi kolley aan xisbi dowladeed maaha, waa mucaarid, laakiin waa mid ku dhisan taakulaynta dadka iyo inuu dadka wax u qabto lafteeda.
Annagu waxaannu ballan qaadaynaa haddii talada dalkaannu la wareegno in cisbitaalkani uu sidiisii u shaqeeyo, dhakhaatiirtii soo noqoto. Waxaanan leenahay muxuu ahaa intaas yar ee kadeedkaa Kulmiye ka hadhay ha loo samro. Doctore, igala wareeg raashinkan.
Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa ururweynaha ama xisbiga Waddani oo maanta soo gaadhsiiyey qaybta dhimirka raashin ka kooban bariis iyo sonkor iyo xoolo.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.
Xisbiga Kulmiye ayaa waxauu xaflad soo dhaweyn uu qabtay taageerayaal cusub oo kusoo biiray xisbigaasi, sida uu kusoo warramaya waryaheena magaalada Ceerigaabo, Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo wuxuu habeenkii xalayto xaflad ballaadhan oo soo dhaweyna ugu qabtay taageerayaal baaxad leh oo cusub ayna hogaaminaysay Marwe Hodan Guri Cali Naahi, kuwaasoo kasoo hayaamay xisbiga UCID kuna soo biiray xisbigan Wadani. Waxaana munaasabadda soo dhoweynta taageerayaashan cusub ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta heer degmo, heer gobol iyo heer qaran ee xisbiga Wadani iyo weliba taageerayaal tiro badan oo isugu jiray dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn kelmado kooban oo soo dhoweynta taageerayaashan cusub ka yidhi guddoomiyaha degmada Ceerigaabo ee xisbigan Wadani, Maxamed Guri Aadan.
Waxaa caawa noo sharaf ah inaannu halka ku soo dhoweynayno garabkii ugu adkaa ee xisbiga UCID ee aanu tabaynay xisbi ahaan inay naga maqan yihiin, Hodan Axmed Cali oo hogaaminayso. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xisbigiinna, xisbiga Waddani.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay Marwe Hodan Guri Calinaahi iyo xubno kale oo taageerayaashan cusub ah, kuwaasoo fagaarahaasi ka caddeeyey inay kasoo baxeen xisbiga UCID kuna soo biireen xisbigan Wadani. Maanta laga bilaabana hiil iyo hooba ay la barbar taagan yihiin, codkoodana siinayaan xisbiga Wadani iyo murashaxiisa Cabdiraxmaan Ciro.
Caawa waxaa farxadii ah aniga oo halkan taageerayaasheediiyo anigiiba ay nagu soo dhoweeyeen xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay marka hore xubinnimadii UCID iyo golihii dhexe iyo xilkii aanu hayay dhammaantiisba waxaan iska dhigay dhulka, waxaana ku soo wareegay xisbiga nabadda iyo horumarka ee Waddani. Waxaan rajaynayaa inaan Waddani kusoo biiristiisuna ay farxadii tahay, aniguna aan wax badan kusoo biirin doono xisbigayga.
Waxaa iyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta qaybaha iyo laamaha xisbigan ee heer degmada Ceerigaabo, heer gobol Sanaag iyo heer qaran, iyo weliba taageerayaal kale, kuwaas oo soo dhoweeyey ugana mahadnaqay taageerayaashan cusub ku biirista xisbigoodan.
Aad iyo aad iyo aad baan haddana soo dhawaynayaa iyo taageerayaasheeda la soo wareegay ee kala soo wareegay UCID.
Diiwaanka qalbigayga ku samaysan bay iigu jirtay Hodan Axmed Cali inay Waddani tahay.
Garabkaygii Hodon oo iga maqnayd oo garab iga maqnaa ahayd oo igu soo kordhisay maanta maalintii aan u baahnaa ayaan aad iyo aad iyo aad ugu soo dhawaynayaa.
Hodan Axmed Cali oo guddoomisada garab guddoomisada haweenweynaha ahayd baan salaamaya kuna soo dhawaynayaa iyo ciidamadeedana cud ee kula soo wareegay. Hambalyo, hambalyaa leeya Hodane.
Xubnahan qarada weyn ee aadka iyo aadka muggayo miisaankaba leh ee ay hoggaaminayso Hodan Axmed Cali, Hodan Gurey ay hoggaaminayso, ee ka soo baxay xisbiga UCID ee ku soo biiray xisbiga Waddani baan caawa soo dhowaynayaa. Soo dhowaada baan leh.
Ugu dambeyntiina munaasabadaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey Xildhibaan Baal Siciid, xogayaha arrimaha bulshada xisbiga Wadani Yuusuf Khaliif, Gudoomiyaha gobolka Sanaag xisbiga Wadani Daadi Jaamac Xasan iyo gudoomiyaha xidhiidhka gobolada xisbiga Wadani Cabdilaahi Axmed Daamur.
Inantan habaryartow hay Hodon in badan baan la hadlay. Hadday maanta garabkeenna taagan tahay, alxamdulilah, wax badan bay inagu soo kordhinaysaa. Xaqiiqdii wax badan ayay inagu soo kordhinaysaa.
Caawa munaasabadan boqoran ee lagu soo dhoweynayo taageerayaasha ballaadhan ee ay Hodan hogaaminayso, waxaan leeyahay soo dhowaada.
Walaal soo dhowow, adoo Hodana, adoo oo degaankaagii iyo gurigaagii ku soo noqday. UCID nagamay fogeyn, laakiin Waddani ayaa qariyey oo hadheeyey. Hodanna waxay u adkaysan weyday inay harkaa hoostiisa ku jirto.
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladday Hodan ku soo biirayso xisbiga Waddani. Marka Hodan waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ololihiisii doorashada maanta wuxuu u bedelay ololo nadaafadeed iyo deeqo kale, siday kusoo waramayaan wariyayaashiina ku kala sugan deegaanada Somaliland.
Xisbiga Wadani ayaa maanta oo ahayd maalintiisii kaltanka ololaha wuxuu masaakiinta ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ugu deeqay xoolo nool oo isugu jira adhi iyo loo, taasoo xisbigu ku bedelay banaanbixii la isugu soo bixi jiray fagaarayaasha waaweyn. Waxaana ka hadlay munaasabadda xisbiga Wadani xoolaha nool ugu qaybinayay dadkan masaakiinta ah mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin gudoomiyaha xisbiga Wadani gobolka Sanaag Daade Jaamac Xasan, gudoomiyaha guddiga ololaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Maxamuud Cawed, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xilsaaranaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka xisbiga Wadani Cabdilaahi Axmed Amur. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Oo maanta waxaan ugu talagalay maalin samafala. Samafalkaasi wuxuu ka kooban yahay, sidaad arki doontaan, xoolaha adhiga iyo looda. Waxaan ugu talagalnay dhul gaara iyo dadka jilicsan ee magaalada wixii ay ka gaari karto ayaan ugu talagalnay. Arrintaasi waxaan ugu talagalnay agoomaha Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo. Waxaan ugu talagalnay jeelka Ceerigaabo. Waxaan ugu talagalay labada dhakhtar, dhakhtarka tiibida iyo dhakhtarka kale. Waxaan ugu talagalnay caydhaha, intaasoo qaybood iyo dadka wixii jilicsan ee aanu markaa u aragno inay baahidoodu ay u baahan yihiin jilicsan ayaanu ugu talagalnay.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsan nahay inaannu wax la qaybsanno dadka masaakiinta ee ku nool degmadan Ceerigaabo maanta, oo xusbiga uu ku baaqay guud ahaan in maalintii isu soo baxa iyo soo bandhigidda taageerayaasha aanu ku bedelay maalin samafal.
Waa tallaabo ka wacan tii loo soo bambaxayay, tanaa igala qaadisan aniga.
Go'aankan wuxuu ka yimi codsi ka yimi culimmada diinta iyo waxgaradka, dalku inuu nasto maanta, waayo Waddani ayaa ugu baaxad weyn xisbiyada ordaya. Haddii uu Waddani maalintiisa nasasho galo, dalku wada nasanaya. Waanu aqbalnay, waanu qaadanay codsigoodii. Laba cashaanu u diyaarinay inaannu samafal ka qayb qaadanno. Maanta waa maalin, maalinta soo socotana sidaa la sheegay ciidamada qaranka ayaanu ku caawin doonaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dhiibay.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Guud ahaana daawadayaal, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi oon idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashii igala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.